Mana bannaana in la xuso maalintii jacaylka maalin la yidhaaho. Cadowga Ilaahay waa kuwa diidan jiritaanka Alle, waa kuwa diidan cibaadada Rabbi, waa kuwa gaalada ah. Ma gaalaa maanta ku baraya inaad maaragtahay walaalkaa jeclaatid? Ma gaalaad maanta ku baraya inaad xaaskaaga jeclaatid? Ma gaalaad ka qaadatay inaad hooyadaa jeclaatid? Ma gaalaa kugu baraarujiyey inaad walaalkaa jeclaatid? Yaquulu rabu alcizati jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligadin waataquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaalayaal, waxa aanu maanta jecelnahay in shaa allahu tacaala oo ah maalin Talaado ah kuna beegan 14-ka February, waxaanu jecelnahay inaanu ka hadalno maanta waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo daafaha caalamka qeybo ka mid ah. Waa maalintan la yidhaaho Valentine Day. Valentine Day, bal waxa Islaamka uu ka qabo iyo aragtida Islaamka ee ku waajahan Valentine Day iyo taariikh ahaan bal meesha uu ka yimid Valentine Day. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga digay gaalada mar walbaba inaananu ku dayanin ayuu Alle nooga digay subxaanahu wa tacaala. Waxauna Alle subxaanahu wa tacaala inagu booriyey in sharafteenna diineed iyo middeenna dadnimo iyo dhaqankeenna Islaamka aanu ku dheganaano. Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha ka dhiganina dadka aniga cadowgayga ah, adinkana cadow idin ah, kuwa aad xidhiirisaan ha ka dhiganinuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan aayadda Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala cadowga Ilaahay waa kuwa diidan jiritaanka Alle, waa kuwa diidan cibaadada Rabbi, waa kuwa gaalada ah. Dadka aniga cadowgayga ah, adinkana cadow idin ah, ha ka samaysanina saaxiibbo, ha ka samaysanina kuwa aad xidhiirisaan ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Valentine Day waxa wada, walaalayaal, oo asaasay oo idibada u taagay, ama waxa af Soomaaliga lagu yidhaaho maalintii jacaylka, ama ciid luqa alcarabiyana lagu yidhaaho xubulyowm alcaalami, maalintii jacaylka ee caalamiga lagu yidhaaho, waxa asaasay oo ka dambeeya waa dad gaalo ah. Gaalada in lagu daydana Islaamku wuu xarimay, waa xaaraan oo ma bannaana. Maxaa yeelay xataa halhayskooda, xataa in qofku uu halhays ka dhigto oo oraahda gaaladu ay ku dhawaaqayaan isaguna uu halhays qofka muslimka ay ka dhigto, xataa Islaamku uu ka digay. Waxaa jiray kelime halhaysa ee xilligii Nabiga sala allahu calayhi wasalam Yahuuddu ay dhihi jireen marka ay yimaadaan majaalista iyo fadhiyada Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay adeegsan jireen ereyga ah raacina, ereygaa raacina, oo marka iyagoo ereygaa ay ula jeedaan macno khayaano ah. Markaad fiirisid ereyga raacina, muuqaalkiisu wuu toosan yahayoo waxa weeye noo naxariiso oo xaqeenna ilaali oo na ixtiraam, waa sidaa macnihiisu luqa alcarabiya. Laakiin iyagu waxay ula jeedaan ereyga raacina luqatulyahuud wuxuu ku yahay cay, qof doqona ayaa la yidhaha. Alle marka subxaanahu wa tacaala halhayskaas kelimada Yahuuddu ay isticmaali jirtay oo markii xataa dhinac kale loo fasiro wanaag noqonays, laakiin afka Yahuudda markii lagu fasiro cay noqonays, dadka mu'miniinta ah Ilaahay waa ka nahiyo, waa u diido. Ilaahay wuxuu yidhi: laa taquuluu raacina. Dadka mu'miniinta ahow, ha isticmaalinina ereyga Yahuudda uu isticmaalo oo ah raacina. Marka halhayska Yahuudda iyo halhayska gaalada hal kelimaba Allah ka dhigo ayaa Alla xarimay oo xaaraam alla uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa marka mahrajaankooda iyo ciidahooda iyo fantasiyaha ay dhigayaan gaaladu?
In dadkii muslimiinta ahi ay qaataan oo ay ka soo minguuriyaan oo hoteellada lagu dhigayo oo guryaha lagu dhigayo oo Facebookka laysaga tahniyadaynayo, maalintii jacaylka maalin la yidhaha laysaga tahniyadaynayo, maxaad u malaynaya dhaqanka noocaas oo kale ah qofkii gaal ku raaca? Nabigeennuna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayey ayuu wuxuu ku yidhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qolo qofkii isku ekaysiiya iyaguu ka mid yahay, qoladaasuu ka mid yahay. Lidaalika haddii markaa maalintii jacaylka aad ka qayb qaadatid, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahow, maalintii jacaylka haddii aad ka qayb qaadatid, waxay ka dhigan tahay in aad matashay kana mid noqotay dhaqankoodiina aad jilayso dad gaalo ah oo cadowgii Ilaahay ah. Waxaa xataa nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey ayaa nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu xataa nebigu diiday oo nebigu uu xarimay salaanta gaalada xataa in la adeegsado, yahuud iyo nasaara. Yahuud iyo nasaara salaantooda iyo habkay isku salaamaan xataa ha isku salaamin inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka uu ku wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, laysa mina man tashabbaha bigayrina. Annaga naga mid ma aha, ummaddaydana kuma jiro, ummaddaydana wuu ka baxay qofkii isku shabbaha dad aan annaga ahayn. Waa gaaladuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dad aan annaga ahayn qofkii dhaqamadooda isku shabbaha, sida ciidan la leeyahay maalintii jacaylka la xusayo oo kale, ummaddayda ka mid ma ahan buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaalkayga muslimka ahow, nafsadaadii ma waxaad raalli uga noqotay in nabigu kaa beri noqdo, adduun iyo aakhiraba uu kaa beri noqdo Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad uga baxdo taageero aad u fidinayso dhaqamada gaalo, isu ekaysiin aad isu ekaysiinayso dhaqamadii gaalada? Ma waxaad naftaadii ku qanacday, miskiin yahow, in aad ka baxdo ummaddii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo nabigu uu kaa beri noqdo? Nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskaa Tirmidi wuxuu ku leeyahay: laa tashabbahuu bilyahuudi waannasaara, fa ina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabic wa tasliimu annasaara alishaaratu bilakuf. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskaa Tirmidi wuxuu ku leeyahay: ha isu ekaysiinina hana isku shabihinina yahuuddii iyo nasaaradii. Xataa salaantooduu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalama in habka yahuudda iyo nasaaradu ay isku salaamaan, in dadka muslimiinta habkaas ay isku salaamaan ayuu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: fa ina tasliima alyahuudi alishaara bilasaabic. Yahuuddu marka yacni isu salaamayaan, habkay isku salaamayaan waxaa weeye faraha unbay taagaan oo farahay taagayaanoo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ma is yidhaahaan, oo habkan ducada ma yaqaanaan mana isticmaalaan. Farta unbuu saas kuugu taagi ninka yahuudiga markuu ku salaamayo. Wa tasliimu nasaara alishaara bilakuf. Qolada kirishtankuna salaamtooda markay salaamayaan waa inay calaacasha sidaa kuugu taagaan. Marka salaamta noocoodaas oo kale ah ha isticmaalinina oo ha adeegsaninuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walaalayaal, marka waa maangaabnimo, waa caqli daro, waa qilatu athaqaafa alislaamiya, waa qilatu alxadaara, waa heermagaalnimada oo qofka ku yar, waa caqliga oo qofka ku yar, waa shakhsiyaddii diineed iyo dareenkii diineed oo ka dhintay qofka maanta xusaya ciiddii jacaylka xusaya. Maangaabnimo wey. Maxaa yeelay waxaa ku rumoobaya qofkaas xadiiskii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: xataa wax foolxumaa gaaladu hadday samaynayaan, waxaa iman doonuu yidhi dad ku dayda. Wax laga yaqyaqsado xataa haddii gaaladu ay sameeyaan, waxaa iman doona dad ku dayanaya. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: xataa low dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh. Aakhiru zamaanka waxaa iman doonuu yidhi gaaladu haddii xataa god abeeso ay galaan. God abeeso ma wax la galaa? Waa wax yacni Ilaahay laga magan galo. God abeeso gaaladu hadday galaan xataa waad la geli doontaan buu yidhi, sida diintu iyo qiirada diineed iyo dhaqanka islaamka aad u dayacaysaan. Waxaa Imaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa sunankiisa uu ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar inuu dhihi jiray: man sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum wa tashabbaha bihim xataa yamuut wa huwa kadalika xushira macahum yowma alqiyaama. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, sida Bayhaqi uu sunankiisa ku warinayo, wuxuu yidhi gaalada fantasiyahooda iyo ciidahooda iyo dabaaldegyadooda qofkii kula dabaaldega, sida dabaaldegga maanta loo dabaaldegayo oo kale maalintii jacaylka loo dabaaldegayo, oo sidaa qofku ku dhinta, maalinta qiyaamaha safka gaalada ayaa lala soo shiriyaa, yidhi Cabdullaahi bni Cumar, isagoo gaaladii maaragtaahay ku saf noqday oo safkii muslimiintaba aan ku jirin ayaa lasoo shirinaya, lasoo saaraya maalinta qiyaamaha. Walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, ma waxaad raalli ku noqotay markaad geeriyooto safka gaalada in lagugu soo saaro oo iyaga safkooda aad martid, oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam safkiisii lagaa leexiyo, oo safkii asxaabta lagaa leexiyo, oo safkii muslimiintii walaalaha ahaa lagaa leexiyo? Miyaad saas raalli ku noqotay? Walaalayaal, marka diinta islaamku way ka digtay, mana bannaana in la xuso maalintii jacaylka maalin la yidhaaho. Maxaa yeelay maalinta jacaylka, walaalayaal, haddii la xusayo, Alle subxaanahu wa tacaala isagaa nagu booriyey dadka muslimiintu inay isjeclaadaan, cadowga Ilaahayna yacni laga digtoonaado oo cadowga Ilaahay la naco. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa nagu booriyey. Ilaahay isagaa yacni in la isjeclaado oo laysku dhimriyo oo laysku tanaasulo isagaa Alle nagu booriyey subxaanahu wa tacaala. Magaalaa hadda annaga jacaylna baraysa, walaalayaal? Waxyaalaha lala yaqyaqsado waxaa ka mid ah oo maangaabnimada ah, magaalaa maanta ku baraya inaad maaragtahay walaalkaa jeclaatid? Magaalaad maanta ku baraya inaad xaaskaaga jeclaatid? Magaalaad ka qaadatay inaad hooyadaa jeclaatid? Magaalaa kugu baraarujiyey inaad walaalkaa jeclaatid? War diinteenna islaamka, Qur'aanka kariimka ah oo 1400 oo sano ka hor soo degay ayaa kuu tilmaamay muslimiintu inay isjeclaadaan, oo waalidkaa aad jeclaatid, oo qaraabadaada aad jeclaatid, oo dadka muslimiinta ah walaalaha guud ahaanba aad u ducaysid meel walba oo adduunka ay ka joogaan. 1400 oo sano ka hor ayaa Qur-aanku kugu booriyey oo Alla uu kugu booriyey subxaanahu wa tacaala. Maangaabnimadaada marka waxa weeye, ma maanta gaal kugu boorinahayaa uu kuleeyahay maalintii jacaylka?